Kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo haatan xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabaha kulanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd sidii gargaar loo gaarsiin lahaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, wuxuuna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baydhabo maanta oo bisha Julaay ay tahay 17, Arbaco ah, waxaa noogu qabsoomay kulankii hay-adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka oo bisha laamar noo qabsooma. Kulankaas waxaa looga hadlaya qodobo aad u badan. Waxaa ka mid ahay isbarid guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo hay-adaha iyo sida wada shaqeyn fiican ula lahaa lahaayeen hay-adaha iyo maamulka gobolka. Waxaa nagala soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Baay. Ajendaha labaad oo shirka looga hadla wuxuu ahay in warbixin aan ka siinay hay-adaha inay gurmad gaarsiiyaan degmada Qoryooley oo khilaafyar ka jirjireen. Arrintaasna hadda meel fiican marayso, gacanta lagu haayo in dadka baahida ay qabaan degmadaas si gaar ah gacan loo siiyo. Warbixin arrimahaasaan ka hadalnay iyo baahiyaha bulshada Qoryooley iyo in dowladda Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay shacabkaas, hay-adahana ay garab istaagaan. Qodobka saddexaad oo looga hadla wuxuu ahay arrimaha samaynta sharciga lagu xakameynayo in saahida bini'aadanimo dadka loogu talagalay ay gaarto. Ayadana waxaa warbixino ka bixiyey sharci yaqaanada sharcigaas gacanta ku haya iyo taas hay-adahana la weydiinayo talooyin iyo meesha ay marayaan iyo stepeska si isugu xigaan. Tallaabooyinka la qaadi doonaan waxaa ka mid ah in degmooyinka la tago, xog laga soo aruuriyo, dadka taladooda ay ku darsadaan sida ugu macquulsan dadka loo gaarsiin kara sahayda loogu talagalay. Kaasna si fiican noogu dhammaaday. Qodobka afraad oo shirka maanta aan una hadalnay wuxuu ahay assessment ama xog aruurin arrimaha nolosha bulshada degmooyinka, ayadoo lix degmo lagu bilaabayo oo Koonfur Galbeed ka mid ah, ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn, degmada Waajid, degmada Xudur, Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo Buurhakaba. Lixdaas degmo in lagu bilaabo, xogtooda la soo aruuriyo, warbixino dhammaystiran laga soo saaro maalmaha nagu soo aadan. Hawshaasna meel aad u wanaagsan ayay noo maraysaa. Degmooyinka qaarna shaqada waa bilaabatay, meel fiicanayna maraysaa. Xogtoo dhammaystirna insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo saari doonaa. Kulankeenina wuxuu nagu dhammaaday si guul ah. Aada u mahadsantiin.